Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta rabaa barta inaan ku qabto laba tixood oo gabayaha koobkooban, kuwaasoo kala duwanoo tixina ay la hadlayso dhalinyarada iyo ubaxa ummadda Soomaaliyeed, tixina ay la hadlayso dadka waaweyn, abweynada gaar ahaan. Tixdan koowaad Kasmaa la yidhaahdaa, waxay ku bilaabmaysaa sidan: Kabtiisaba nimaan iga aqoon kaalay odhan maayo, kibir kama helee mid isla weyn, daba kadlayn maayo, kob xumaani ii kaysan tahay, kuudud odhan maayo, kun anoo ku layn kara murtida, kaadso odhan maayo, ma kireeyo gabaygii adduun, keeb u qaban maayo, kursi iyo sandalad laygu waco kuma kadsoomayo, kabo iyo magaabiga wallaan la igu kooraynin, kasmagaab kumaankayga dihan koota sudhan maayo, sharaftiiyo karaamada dadnimo kaash ku gadan maayo, kistan hoo dulmina noogu gabay laygu kari maayo, ninka daabi waa guulwadee kuwa kaafir noqon maayo, koronada ciyiga daaqayo koox la tuman maayo, kulan aan lilaahi ahayn kow ka noqon maayo, kadaloob dhul aan layga rabin koodh u xidhan maayo, kutubta iyo taariikhda qoran kii xun geli maayo, kaftan baa ka hadhayo golaa ceeb kasbani maayo, kurus anigoon waayahayn duubi karin maayo, koob shaaha meel lagu tumaba sii kaftiyi maayo, keliyo shiilan iyo kuba laxan kabadka geyn maayo, katabaan maryaa lagu wadhiyo koofi noqon maayo, intaan koonka weli saaranahay waan kartamayaayo, kureeyada ileeg iyo kufkay keen wax odhan maayo, waa kelabka iyo anooluhuye, kaarto degi maayo, kelmad aan wanaag iigu jirin kor uma sheegayo, kalsoonidu hub weeye qalbiga kiilba qodhan maayo, kalsoonidu hub weeye qalbiga kiilba qodhan maayo, kuuliga iyo xamaalkan mar helo kama u dayn maayo, korontada iftiintiya bulshada kaah ka dabin maayo, kiis iyo shirqool aan la hubin kadinu layn maayo, niman kaaba mooye addoon jeer ka wiini maayo, keligay waxaan suubin karo kolonyo geyn maayo, dulmi lama kalkaale miskiin kaare marin maayo, danyartana ninkii kaw ka dhiga kaalmo tari maayo, kulligood dad wau simanayahay kala ablayn maayo, kolkaan jabo ninkii kuriga riday ii kab odhan maayo, kufku waa sunnee meel cidlaa yuurur kohan maayo, hanka dibay markiisii labaad koobay odhan maayo, kalxamaha intuu igaga xidho ima katiineeyo oo keeno ruux iga gardaran igu kaxayn maayo. Wabilahi towfiiq. Tixdii hore intaasi.